Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba ah oo kale xilligan idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara waxa uu xilligan idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaa una shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan markaad halkaasi soo gaartid sawirka dhaktarka caanka Dr Cali Muco Aweys iyo ciwaanada isbitaalka iyo nambarada oo halkaasi aad ka arki karto. Sidoo kale waxaa jirta calaamad si toosa kuu keenaysa isbitaalka International Health Center oo ku yaala dabaqa koowaad. Dabcan haddii aad doonaysid faahfaahino intaasi dheerna, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashadeeda kaga muuqda. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Muco Aweys, oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi, oo iminka dhakhtarka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena uu qorsheynayo goordhow, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeynta ay gabagabo mareysa. Dabcan annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee idinla soo socodsiin doona waqtiga rasmiga uu dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii Bakaraal noqdo. Qof walba oo kusugan gobolada dalka Soomaaliyana way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, oo dad badan inay soo weydiiyeen. Waxaana rajeynayaa in goordhow dhakhtarku uu tegi doono, idinkana idiin fududaan doonto inaad tagtaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, haddii Bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeyso, dhakhtarka iyo dhakhaatiirada kala duwan waxa ay ka howlgalayaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood. Sidoo kale haddii aad taleefanada shaashada idinkaaga muuqda aad la soo xiriirtaan, waxaa mar walba 24-ka saacadood diyaar idinkuga ah shaqaalaha isbitaalka International Health Center, oo aad la soo xiriiri kartaan meel walba oo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii Bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa qeybtii labaad ee dhabarka, annagoo ku guda jirnaa mawduuca aan uga hadlayno lafaha oo taxna ah. Caawa haddii Bakar raalli noqdana waxaan uga hadlaynaa, dhakhtarkuna uu inooga faa'iideyn doono haddii Bakaraal noqdo, dhabar xanuunka iyo dhibaatada uu leeyahay. Marka hore, doctor, kusoo dhow barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable madaxdeedii iyo shaqaalaheedii, inaan iraahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir ah talo dhakhtar aan ku siin karno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka xigta, Cabdulaahiyo, waxaan rabaa inaan salaamo horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga aad barnaamijkan ku bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ay naga daawanaya telefishinka Soomaaliga Cable adduunka dacaladiisa ku kala sugan, adigoo dabcan waqtigaaga mashquul uu yahana mar walba usoo qura si dadkaaga aad tala wanaagsan aada u siiso oo tala dhaxalgala aada uga tagto. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihii hore ayaa aad la socotaan. Toddobaad walba caawa kale xilligana barnaamijka wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa oo xilligan oo kale habeen walbo Arbaca, Khamiis soo gelaysa idinkaaga imaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa dabcan isbitaalka International Health Center, iyadoo laga aqbalayo kaarka caafimaadka ee NHIF ta. Sidoo kale waxa uu shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhakhaatiir kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Muco Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey. Sidaad ogtihiinba, wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi, oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kalena goordhow waxa uu qorsheynayaa, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, oo iminka qalabeyntu ay gabagaba marayso. Qof walba oo kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga ah ee dhakhtarka uu tegayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka kale ee doonaya inay soo gaaraan isbitaalkiisa International Health Center dabcan way soo gaari karaan, waxaana halkan ku sugan dhakhaatiiro kala duwan iyo dhakhtarka caanka Dr Cali Muco Aweys. Mar walbana isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, maalin walbana dhakhaatiiradu way ku sugan yihiin oo waad soo gaari kartaan.
Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Habeen walba Arbacaa, Khamiisi soo gelaysa xilligan oo kale ayaad barnaamijka ka daawataan Somali Cable. Waxaana idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxaana shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi oo iminka dhakhtarka uu ka howlgelayo. Sidoo kale goordhow uu qorsheynaya haddii bakaraal noqday isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka gabagabo maraya qalabeyntu. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga ah oo dhakhtarku uu tagayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waana rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ku taameeyey in ay ka faa'iideysan doonaan marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inaysan dabcan u suurtageli karin waqtiyadii qaar inay soo gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, balse marka uu tago Muqdisho, dadka ku sugan Soomaaliya oo dhan dabcan ay u fududahay inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii bakaraal noqdona annagu waa idinla soo socodsiin doonaa, balse waxa uu kasii howlgelayaa oo iminka uu ku sugan yahay, qof walba danaynayana uu soo gaari karaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo iminka aan idinkala hadlayno. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhakhaatiiro kala duwan oo waxaana sidoo kale halkan diyaar idinkuga ah shaqaalaha guud ahaan isbitaalka International Health Center in idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka ah. Qof walba oo ku sugan Kenya ama qof walba oo dabcan u suurtageli kartana way soo gaari karaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Haddii bakaraal noqdan, waa rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan. Toddobaadkan, sidaan idiin sheegnay qaybtii hore barnaamijka, waxaan uga hadlaynaa dhabar xanuunka iyo sida loo daaweyn karo. Dhakhtarka ayaa qaybtii labaad caawa inooga sheekeyn doona, haddii bakaraal noqdo inoo sharaxi doono. Waan rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan. Doctor, mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Dhabar xanuunka maxaa keeni kara? Imise nuuc ayuusa u qaybsamaa?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo topiga caawa aan rabno inaan ka hadalno. Marka Cabdulaahiyow, wiigii hore iyo wiigii ka horeeyey ba waxaan ka hadlaynay lafahan ka hadlaynay. Wiigii hore hadda ugu dambeysay waxaan ka hadlaynay simanka iyo dhabarka. Marka laba cudur ayaa jira oo lafaha ku dhici kara. Lafaha dee lafahan leeyahay oo ku dhici kara waxaa weeyaan mid waa arthritis wax la yidhaahdo ama osteoarthritis wax la yidhaahdo, iyo mid la yidhaahdo rheumatoid arthritis. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Hadda ka horna waa ka hadalnay, mar labaad waan ku celinaya.
Waxay ku kala gedisan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin labadaba waxa weeyaan midka de rheumatismka la yidhaahdo, rheumatoid arthritis-ka la yidhaahdo, cunuga 5 jirka ayaa ku dhici kara ilaa 80 jirka ayuu ku dhici karaa, ama 90 jir xataa ha noqdo ayuu ku dhici karaa rheumatismka, Soomaalida u taqaan tufta ama riixda. Marka laakiin osteoarthritis-ka ama osteoarthritis ama arthritis-ka waxa la yidhaahdana wuxuu imaan karaa da' buu ku imaan karaa marka ugu horeysa. Marka xigta wuxuu ku imaan karaa oo aad iyo aad uu u badan yahay oo dadka weliba Soomaalida aad uu badan yahay culeyska, cayilka. Haddee dadka cayilan, qofba qofkii uu ka cayilan yahay ayaa rheumatismka uu khatar u yahay. Marka maxaa jiray, maxaa taasu keentay ayaa la isweydiinayaa. Marka waxa weyaan markii adiga jirkaaga ama dhirirkaaga inta uu la egyahay lagu talagalo 60 kiilo, 65 kiilo, 70 kiilo in jirkaaga uu ka ahaado, haddaad 90 kiilo ama 100 kiilo aad saarto, 30 kiilo, hadda bal fiiri, 30 kiilo kor u qaad adiga, 30 kiilo intaad qabsato culayskiisa dhabarka haddaad saarato oo jirkaaga fuulo, culaysuu keenayaa. Wiigii hadda soo dhaafay, wiigii koreyna waataan aan idin tusayay lafahaas ay u taagan yihiin, ma taqaannaa laftaas oo ma taqaannaa jilbaha, weliba jilbaha, jilbahaas ma aragtay, ama rugaga, nin walba si u yaqaan, jilbahaas ayay ku taagan yihiin. Culeyskaas oo dhan buu qaadaya, jilbaha iyo miskaha ayaa qaadaya, oo wiigii hore iyo wiigii ka horeeyey aan ku sheekaynayn. Marka culeyskaas waxa weeyaan wuxuu keenayaa carjowgii jilbaha iyo miskaha ku jiray ayaa dhammaanaya. Markuu dhammaado laftiibaa istaabanaysa. De marka waa arthritis, osteoarthritis. Qofba qofkii uu ka culus badan yahay ayuu ku imaanaya. Marka kaba dhig 25 jir adoo ah hadaad culays tahay, ma dareemaysid, waa ordaysaa, waa yeelaysaa, laakiin 30 sano, 35 sano markaa gaarto waa lagugu soo degayaa, waa ku imaanayaa arthritis-kaas u imaanayaa, ma socon kartid, laftigaa ku xanuunaysa, jilbaha ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, hadde waxaasaad bilaabaysaa. 10 sano haddii culayskaas aad waddo waa la hubaa taas dhibaata uu kuu keenaya. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad, waxaa jirta qofka bini aadamka sidiisaba 20 jirka markuu yahay dhaqaaqiisa badan, socodkiisa badan, dad buu la balamayaa, saaxiib buu la balamayaa, saaxiibadiisuu la balamayaa, adiga waa ordaya, markasta orod buu ku jiraa. Intuu orodka ku jiro jirkiisa waxba ma fuulayo, waa caato say u badan yihiin. 30 jir markuu noqdo ayay bilaabanaysaa wax yar inuu soo calool keeno. 35, 40 sano markuu gaaro caloosha bannaankay soo baxaysa. Maxaa dhacay dhe? Taasna waxaa keenaya, Cabdullaahi, wax kale maaha, 20 jir markaa tahay cuntada aad cunayso 30 jirka uma baahnid, waa inaad ka yaraysaa. 30 jirka waxaad ku cunaysaa 40-ka markaad gaarto waa inaad ka yaraysaa. 40-ka waxaad ku cunayso 50-ka waa inaad ka yaraysaa. Marka cuntooyinka aad arkayso, cuntada marwalba marka xigta waa inay ka yaraataa. Laakiin annaga waxaan samaynaa quraac, qada, casho waa la wadayaa ilaa abadiyan. Maanta ma quraacan, ma qadaynin, ma casheen baa la leeyahay. Wixii 20 jirkii baa la wadayaa. Marka taasuu socon mayso. Waa okay weeyaan haddii quraac iyo qada iyo casho in la cuno, laakiin cuntooyinkii waa in la yareeyaa. Quraacda ma loo baahna in la yareeyo, qadada xoogaa waa inay ka yaraataa, cishahana horta waa in aad iyo aad loo yareeyaa. Qadada iyo cashada waa in markii aad iyo aad loo yareeyaa. Markaad 10 sano gudaheed wax badan baa ku fuulaya haddii kale. Marka culeyskaas hadduu ku fuulo, marka waxaad arkaysaa arthritis-ka waxaa u badan 45 jirka, waxaa u badan dadka maaragtay jilbaha iyo laga qabto, waa markay 40-ka dhaafaan culeyskiyaa imaanaya. Marka culeyskaas waa arthritis-ka, osteoarthritis-ka. Laakiin Cabdullaahi, markaan dib ugu soo noqdo, caawa waxaan rabnaa rheumatismka, rheumatoid arthritis-ka waxa la yidhaahdo, oo jilbaha gala, oo gacnaha gala, gacnaha dhan saa u qalqaloocanaya, dhabarka gala, dhabarka dhan soo qalloocanaya. Aniga yaraanteeda arki jiray maaragtay deriska oo soo qalloocda, war ninkii maxaa ku dhacay, wuu soo qalloocanaya, qofkii oo dhan baa qalloocanaya. Qallooca waxa keenaya waa cudur. Hadda waa la daweyn karaa, ma u baahnid inaad soo qalloocato. Laakiin haddii goor hore wax laga qabanin, dhabarkiibaa isqabanaya, wuu dhagxoobaya, dhagax buu noqonaya, waxa lagama qaban karo. Adiga saasaa usoo kadaloobsanaysaa, saasaa u soconaysa. Subxaan Allah. Marka hadda waxaad arkaysaa Africa dad badan oo saas ku socdaad arkaysaa, ma seexan karo, ma jiifan karo, xanuun aan dhammaanayn.
Ayuu qabaa qofkaas, waa dhibaato badan buu qabaa. Marka Cabdullaahiyow, rheumatoid arthritis aa la yidhaahdaa arthritis-kaas. Marka kan weliba qaas wuxuu u yahay spondylosis ankylosans la yidhaahdaa. Wuxuu imaanaa 25 jir markaa tahay ayuu ku imaanaya. Bal hadda fiiri, 25 sano, 21 sano adiga nin jira baad maqlaysaa dhabarkaa layga hayaa, habeenkii oo dhan kama seexan karo. Waxa waa asaga lamana garan karo. Waxuu tegayaa dhakhtar buu tegayaa halkan Africa, raajaa la saarayaa. Raajada haddii marka hore maba arki kartid, waxba lagama arki karo. Waa 2 sano markii ay ku haysato, waa markii la arkayo in inti meesha ay burburayso, wixii isqabqabsanayo oo neerfihii xarkagaya, adiga dhan aad soo qalloocanayso. Marka 25 jirka ayaa ugu badan dadka sheeganaya dhabarkaas oo habeenkii aan laga seexan karin, xanuun iyo kuleel badan. Dhabarkiibaa kuleel miiran ah, saa uma seexan kartid, saa uma seexan kartid, waa fariisanaysaa, fadhi baad ku hurdaysaa. Marka haddii heerkaas aad gaarto, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag, waxbaa laga qaban karaa oo sida ugu dhaqsaha badan weliba daawo inta lagu siiyo ayaa lagaa celin karaa. Meesha intuu ku gaarsiiyey waxba lagama bixin karo, laakiin inuuna ku dhibaataynin oo dhibaato ka xoog badan inuuna ku gaarsin ayaa laga hortegi karaa. Hadda waxaad arkaysaa Jarmanka kuwa 25 sano ku jira, 30 sano ku jira oo cudurkaas qaba, way shaqaynayaan oo ordayaan oo waxba waxay ka shaqeeyaan ma taqaannaa cisbitaalada, waxay ka shaqeeyaan ma taqaannaa eraboorada, meel kasta bay ka shaqaynayaan. Waa dad yar, laakiin maalin walba dee cirbadaa la siinayaa, dawana way qaadanayaan. Daawadaas haddii la'aantood ma la noolaan karo ilaa aad ka dhimato. Marka laakiin haddii adiga aad xanuun la'aan, adigana aad toosan tahay oo dhibna ku imaanayn, foolxumana ku imaanayn, intaad qalloocato, dee wax la heli kara ma aha. Haddii cirbad iyo kaniina oo markasta soconaysa, wax dhibaata ma laha qofka haddiiba cudurkaas laga helo. Marka Cabdullaahi, haddana mar labaad waxaan rabaa inaanu sheego horta ummadda Soomaaliyeed waxay ay 100% arthritis-kaas ayagoo qabaa ama rheumatismka ayagoo qabaa, waxay malaynayaan hal mar daawo haddii la siiyo inay joogsanayso. Waxaas ma jiraan. Cirbada haddii lagu siiyo oo daawada lagu siiyo, daawada mar kasta waa inaad qaadataa, mar kasta. Marka taasaa dadkan ka maqan.
Aada umahadsan tahay, doctor. Dad waxaa jira iyagana fadhigooda uu aada u badan yahay oo aan guriga ka bixinba, cuntada cuno ku fariista, kadibna aan guriga ka bixin oo kale ama aan meelo aadin. Laga yaabay inay hoos oo kale wax alaabo iyo wax ka doontaan, laakiin dhaqdhaqaaqooda oo aada u badnayn. Kuwaasi oo kale saameyn intee leeg ayuu keeni karaa marka cuduradan ku dhaca ee dhabarka oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, weliba dadka annaga aan ka dhalanay Soomaaliya muhiim u ah. Fadhiga waa dhibaato badan yahay, dhib badan buu leeyahay. Maxaa dhacay? Dee markaad fadhigaaga uu bato oo cunto aad cunayso, waad cayilaysaa dabcan. Dhabarkaaga iyo jilbahaaga iyo simankaaga iyo garbahaaga iyo kulli waa la gelaya. Laakiin waxaa wanaagsan fadhiga haddii aad ku shaqaynayso, wax problem ma laha, annagaba waa ku shaqaynaa fadhiga, laakiin waxaa la rabaa mar walbaaba inaad istaagto, aadan ka caajisin, aad dhaqaaqdo. Waxaa kaloo la rabaa habeenkii haddii aad heli karto hal saacadood inaad socoto. Hal saacadood habeen walba haddii aad socoto, lafahaaga way furfurmayaan, waa isfurfurayaan.
Doctor, sidoo kale waxaa jirta dadka qaar oo daawooyin u cuna si isu cayiliyaan. Cayilkaasoo kale iyaga laftigooda dhibaato ma u keeni karaa, culeys ma keeni karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta qof bini aadam oo u baahan dawa lagu cayilo ama mid lagu catoobo ma jiro. Adiga jirkaaga waxaa ka maqan keliya cuntada qaarkood, nafaqada ayaa ka maqan, sida fitamiinada. Marka qofka cayil raba wax problem ma laha, wuxuu qaadanayaa vitamin B complex, gaajo badan bay u keenaysaa, cunto badan buu cunaya. Laakiin ilaali cayilka, degdeg uu imaanaa, wax badan baad cunaysaa, gaajo badan baa ku qabanaysa. Marka laakiin daawo oo khaas oo maaragtay inta meelaha lagu gado oo dadka lagu cayilaya oo lagu caatoobaya, taasoo ha samaynin. Haddii caatinima aad rabtidna, cuntooyinkaaga unbaad cadad ka dhigaysaa ood yaraynaysaa. Haddii cayil aad rabtana, cuntadii baad badinaysaa, xoogaa fitamiin baa ku daraysaa, waa dhammaatay.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa rajeynayaa dad badan intaadaasi dhexgalka ah ee wanaagsan oo dhakhtarku inoo soo jeediyey in waxyaaba badan aad ka faa'iideen, dabcan aad qaadan doontaan haddii bakaraal noqdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihii dhexe ee barnaamijka aad la socotaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, soo jeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo laga aqbalayaa. Dabcan isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa ka howlgalay dhakhaatiiro kala duwan, horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inoo kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay oo uu ka howlgalaya. Sidoo kalena goordha wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeyntu ay gabagabo marayso. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho haddii bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeysa dhakhtarka iyo dhakhaatiirada kala duwan ay ka howlgelayaan ay ku sugan yihiin isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo aan iminka idinkala hadlayno. Sidoo kale waxaad la soo xiriiri kartaan teleefonka shaashada idinkaga muuqda oo aad ka heli kartaan faahfaahina intaasi dheer haddii aad doonaysid. 24-ka saacadood meel walbo adduunka dacdadiisa aad ka joogtaan, waxay shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba diyaar idinkugu yihiin in idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Xiliyadan oo kale markaan isla soo gaarno barnaamijka, waxaanu kusoo qaadanaa hadba mawduucan uga hadlayno muuqaalo kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyo. Caawa haddii ay bakaraal noqdana barnaamijkaan uga hadlayno qaybtii labaad ee dhabarkana. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkani soo socda oo dhakhtarku inoo diyaariyay in waxyaaba badan aad ka faa'iidi doontaan haddii ay bakaraal noqdo. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Yaa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Hadda waxaan arkaynaa dhabarkii, ma aragtay, aad arkaysaa, kaasna waa carjawgii. Marka halkaasna waa simankii. Waxaad arkaysaa meeshaas waxaad gaduudan aad arkayso waa wax kale maaha, waxa waaye, ma aragtay, waa infectionka la sheegayo ayaa meeshaas imaanaya. Marka Cabdullaahi, bal fiiri hadda, waxaas waa infection. Infectionka markuu saa u bilowdo waa spondylosis ankylosans, waa arthritis, rheumatoid arthritis. Bal meeshii oo dhan buu dhagxeynayaa, dhagax buu ka dhigayaa dhabarkii oo dhan. Halkaas oo dhan baad ka dhagxoogaysaa. Marka uu meeshaas oo dhan uu ka dhagxoobo, bal fiiri siduu noqonayo. Marka qofkii wuxuu noqonayaa inuu soo laabmo, maaragtay, ayay bilaabanaysaa. Markii dhabarkii dhan baa waxuu kaa noqonaya, saasuu usoo qaloocanayaa, bal saasuu u soconayaa. Fiiri marka Cabdulaahi, waxaad arkaysaa dhabarkii, maaragtay, meeshaas waa dibkii, markaas meeshaasna waa sintii. Dhabarka halkaas ku taagan meeshaas oo dhan baa dhagxaan naqanaya. Marka uu dhagxoobo ayaa waxaa dhacaysa, ma aragtay, haddii aan wax laga qaban inaad soo qalloocato, sidaad sheegay qalloocii haddii ay tahay aan tusaayey, ma aragtay, inuu saa naqdo. Qalloocaas ayaa mataqaanaa imaanaya. Marka aad dhabarka uu saa naqdo, waxaa imaanaya dhabarkii inuu saa u dhagxoobo ayaa imaanaya. Haddii uu yimaado, waxaa dhacaysa marka qofkan haddaan wax laga qaban meeshaas oo dhan baa dhagxaan naqanaya. Waa sidii nuuryadii oo kale, shimeendadii oo kale u dhagxeynaya, neerfihii oo dhan buu kharbudaya. Adiga marka inaad dib ugu soo noqoto, inaad socoto, taasu lagama yaabo. Waxaad arkaysaa marka aad saas tiraahdo, wuxuu noqonayaa meeshii saas. Markii uu dhagxowdo, ninkii wuxuu bilaabayaa inuu soo laabmo ayuu bilaabayaa, marba marka xigta, marba marka xigta, marba marka xigta, intaas ayuu mataqaanaa dhibaatadiisa ay noqonaysaa. Wallaahi waad arkaysaa marka haddii lafaha laga qabto oo lafaha rheumatoid arthritis oo tiibkan uu yahay, tuubka uu yahay, maaragtay, spondylosis ankylosans, dadna waxay u yaqaanaan morbus Bechterew. Ba halkaas cudurkaas waa aad iyo aad buu khatar u yahay, wax fiican ma aha. Haddii uu mar dhibaato ku gaarsiina, ka naqasha male. Cabdulaahi, bal hadda fiiri, haddaad mar soo qalloocato laguma toosin karo, lama burburin karo. Maxaa dhacay? Dhe xididkii oo dhan baa dhagxoobaya, adiga dhan baa saa mooyaane. Mar dambe xataa markaad seexanayso, saa inaad u seexato mooyaane, saa waa beenta iyo saa uma seexan kartid. Xabadkana ma dhigan kartid, dhabarkana ma dhigan kartid, inaad dhinac u jiifato mooyaane. Dhinacaasna waqti badan ma u jiifi kartid. Marka waa dhibaato adiga, waxa waaye dhibaato xoog badan weeyaan oo cudur aad u adag weeyaan. Spondylosis ankylosans la yidhaahdaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, waana rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iideen muuqaalkaasi kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyey. Dabcan sida uu noogu sharaxay ee wanaagsan aad ka faa'iideen, dabcanna aad dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan u suurtageli karin aad iyagana sii gaarsiisaan fariintani oo dhakhtarka uu inooga tegaya dhaxalgalka. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan oo habeen walbo Arbaca, Khamiisi soo gelaysa xilligan aad kale aad ka daawataan Somali Cable. Wuxuuna si toos idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isniinka sorjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oga baratay inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena wuxuu qorsheynayaa goor haddii Bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeyntu ay gabagabay marayso. Qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdishona, dabcan way fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga ah oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeysa wuxuu ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaaba in meel kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala waxaadna ka arki kartaan sawirka ilinka laga soo galay isbitaalka oo yaalo sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys. Sidoo kale waxaa jirta calaamad ku tusinaysa isbitaalka oo aad soo raaci kartaa, oo isbitaalka wuxuu ku yaala dabaqa koowaad, waxaadna ka arki kartaan markaad halkaasi soo gaartaan ama qeybta kore oo ay ku qoran tahay International Health Center. Waxaad la soo xiriiri kartaan iminkaba haddii aad faahfaahina intaasi dheer aad doonaysid taleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, aan idin ogeysiinin haddii ka raali noqday, inuu goordhow gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeyntu ay gabagaba marayso. Qof walba kusugan gobolada dalka Soomaaliyana dabcan way fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijkan caawa hadlayno qeybtii labaad ee dhabarka dib ayaan goordhow isku soo laaban doona haddii baka raali noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay ee qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa barnaamijkii taxana ahaa oo ku saabsanaa lafaha. Caawana aan uga hadlayno qaybtii labaad ee dhabarka. Qaybtii ugu horeysa barnaamijka dhakhtarku wuxuu noo soo diyaariyey muuqaal kooban oo ku sharaxayay dhibaatada uu leeyahay dhabarka qalloocda iyo sida looga hortegi karo. Dabcan waan rajeynayaa haddii aad qaybtii hore barnaamijka aad daawatay in waxyaabo badan aad ka faa'iiday oo cilmi badan aad ka kororsateen aqoonta dhakhtarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan ilinka laga soo gala isbitaalka waxaa yaala sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys, ciwaanada iyo nambarada isbitaalka oo aad la soo xiriiri kartaan.
Sidoo kale waxaa jirta calaamad ku tusinaysa oo si toosa kuu keenaysa dabaqa koowaad isbitaalka International Health Center. Sidoo kale haddii aad faahfaahino intaasi dheer aad doonaysid, waxaad la xiriiri kartaa telefonka shaashada idinkaga muuqda. Dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii Bakaraal noqdo goordho inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeyntu ay gebagabe marayso, qof walba oo ku sugana gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho haddii eeba ka raali noqdo. Balse inta kasii horeysa, wuxa uu ku sugan yahay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaadna kala sii xiriiri kartaan teleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda. Aan dib isugu soo laabana barnaamijka aan caawa uga hadlayno dhabarka, qeybo kala duwana aan oo dhakhtarku noogu sharaxayo. Doctor, sidoo kale waxaa jira, ma jiraan cudurro ku dhaca dhabarka oo dhaxalgal noqdaan oo waalidka ay u dhexli karaan caruurtooda?
Cabdulaahi, su-aashan laftigeed aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haa, rheumatismka ayaa dhaxal gala, haba galee, laakiin ma aha inuu ilmo kasto aad dhasho adiga haddaad qabto inay ku dhacaan. Shan cunug haddaad dhasho, laga yaabo laba ka mida inay leeyihiin, saddex ka midna ayna lahayn. Qasab ma aha, laakiin dhaxal wuu noqon karaa dhabarkaas, dhaxal buu noqon karaa. Marka haddii aan kuu sheegay hadda cudurka caawa aan ka hadlayna, Cabdulaahiyow, waxay xataa noqonaysaa qofkan markii intuuna soo laabmin wuu gaabanayaa, wuu yaraanayaa, isaga dhanba hoos buu soo gaabanayaa, dhabarkii baa yaraanaya, wixii oo dhan baa yaraanaya, asiga dhan baa hoos soo degaya, meeshii baa dhagxaan noqonaysa, markaas wuu qalloocanaya.
Doctor, sidoo kale waxaa jira sheeko ah in qofka rheumatismka ama tufta qaba dhaqan ahaan ay tahay qofka in lagu istaago. Qofkii dhabarkii kasoo qalloocday haddii lagu istaago, ka waran, dhibaata intee leeg ayaa usii imaan karta?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Ninkan qalloocday haddii lagu istaago waa u dhammaatay, wuu burburayaa isaga dhan, sidii nuuryadii oo kale u dhalaalayaa, waa kala burburayaa. Waa nin nooloo burburay weli inaad aragti ma ogi. Ninkaas laguma istaagi karo, loomana dhoweyn karo. Xoogaa yaro jimicsi ma aragti inta saa loogu jimciyo waa okay. Adduunka hadda waxaa la ogaadayba jimcsiga xoogaa in faa'iida badan uu leeyahay. Faa'iida uu leeyahay wax kale maaha, xanuunkaa kaa yaraanaya, murqahaagii ayaa fududaanaya, waad soconaysaa. Laakiin jimicsigaas mar kasto ayaa loo baahnaanayaa in lagu jimicsiga aad samayso.
Doctor, dadka qaar ee shilalka gala ee dhabarka iyagana wax ka gaaraan oo kale, dhibaato intee leg ayaa u imaan karta dadkaas?
Wallaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim ah oo ka baxsan topican, laakiin waxa weeyaan haddii aad mar shil aad gasho oo dhabarku wax kaa gaaro, haddii lugihii baa eber naqanaya. Lugaha markay eber naqdaan, saxarada ma ceshan kartid, raganimo ma jirto warkeeda, kaadidana ma imaanayso. Weliba wiiga hore iyo wiiga labaad kaadi male. Marka tartiib tartiib ay u bilaabanaysaa, laakiin wax dareen la yidhaahdo oo dareen raganimo ah waa sheekadeeda way dhammaatay, ma laha, bes waa.
Daawooyin haddii la siiyo kahor qofka haddii meelo kale ay wax ka gaarin oo kale?
Daawo kasta haddii la siiyo oo dhabarkaas uu go'ay, kursi buu fadhiisanayaa qofka, wuxuu noqonayaa disable. Disable hadda annaga af Soomaaliya disable ma jiro, jiisaan u naqaanaa bes. Ya af Soomaaliga male disable ninkan inuu mise maxaa la yidhahdaa disable? Waxaa weliba waxaa la yidhahdaa ninka curyaana la yidhaahdaa af Soomaaliya, curyaan. Marka curyaano xaggee ku curyaansanaya, laakiin la sheegi maayo. Ninkan paralyze uu noqonayaa intaas, disable, kursi buu fadhiisanayaa, kursigaas inuu ku socdo moohane wax kale ma jiro. Pamperska waa in loo xiraa mar kasta. Marka dhibaatooyin badan bay leedahay, raganimana ma jirto. Hadduu nin yar yahay haddii dhibaato weyn baa ka qabsanaysa. Dadkan maaragtay aanan taxadaraynin oo mootada intay iska fuulaan, kuwan waalan meeshaan maaragtay mootadaas meeqa maalin walba shil baa dad ku dhammaada oo lagu baaba'a. Marka aniga kolley waxaan leeyahay mootada la iska ilaaliyo, yaan la fuulin. Baabuur fuul, wax kasta uu kugu kaco $5 hadday ku kacdo wax weyn ma aha, laakiin mootada yaan la fuulin. Hadda waxaan ku arkay Nairobi dumar maaragtay Soomaaliyeed oo mooto saaran, wax fiican maaha, hayaan la fuulin.
Waan rajeynayaa in taladaasi wanaagsan la qaadan doono. Doctor, sidoo kale qofku inuu saan usoo qalloocdo maahane dhabarkiisa dhinac kale u qalloocan kara ma jiraan?
Cudurkan spondylosis ankylosanska la yiraahdo saas unbaa usoo qalleeconaysaa, laakiin waa jiraa cudur kaloo rheumatoid arthritis la yiraahdo oo saa u qalloocanaya, mid tuur keenaya, mid dhinacaas u qalloocanaya.
Mid saas asaga dhan uuna socon karin oo saa u soconayo. Adiga waa cuduradan waa badan yihiin, noocyo badan buu kala baxaa, laakiin kan spondylosis ankylosans waxa la yidhaahdo, dhabarkaasoo dhagxaynaya oo dhagax ka dhigaya, waa soo laabmaysa. Saas ayuu yahay cudurka, saas unbuu ku dhammaanaya.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aada siin lahayd dadka qaar ee cuduradan iskaga shaki qaba ama kuwa qaba ama dadka kale ee Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fursaddan wanaagsan annagoo wadajir ah oo idinka weliba khaasatan inaad waqti qaadataan oo kharash aad gelisaan saan ummadda Soomaaliyeed aan wacyigelin aan ugu samayno annagoo wadajir ah. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii cudurkaas aan sheegayo habeenkii sida wixii 7 sac ka bacda aadan seexan karin, aadan dhabarka ka seexan karin, ka carar meesha intaadan qaloocan ama intaadan dhibaato kale ku iman. Ka carar meesha, u tag dhakhtar aqoontiisa leh. Marka waxaan ha lagaa dhammeeyo, dawaa lagu siinayaa, dawadu waa abadiya. Marka waxaa kaloon rabaa inaanu sheego ummadda kale ee Soomaaliyeed ee waaweyn da'da ah oo osteoarthritis-ka ama arthritis-ka ku dhaca, kuwaas waxaan leeyahay haddii lagu daaweeyo, cirbada lagu siiyo oo daawo lagu siiyo, aad fiicnaato, ha isdhihin wixii wuu kaa tegey, waa finish bas weeyaan, daawada waa la dhaafayaa. Daawada waa inay mar kasta socotaa. 20 jirka hadduu yahay, hal mar haddii la siiyo way dhammaatay, ma u baahna. Laakiin ninka 50-ka sano dhaafa daawada mar kasta wuu u baahan yahay, haliska jiro. Dad waxaad arkaysaa badanoo daawo alla daawada markaan qaadanayo waan fiicnaa, daawada markay joogsatayna waa sideedaan kusoo noqday. Waad kusoo noqonaysaa, weliba waad ka daraysaa. Maxaa dhacay dheh? Mar daawo haddii la bilaabo, daawadu waa in la wataa oo la raadiyaa. Ma suuragelaysa qof weyn, ma suuragelaysa daawo la'aan inuu noolaado. Waxaad arkaysaa Yurub dad waaweyn oo 90 jir ah socda, daway ku soconayaan, daawadaasaa celinaysa oo lafa xanuunkaas ka celinaya. Marka lafaha ay ku xanuunaan, fadhigaagaa badanaya, ma soconaysid, jilbihii baa ku xanuunaya, ma dukan kartid, kursi baad fadhiisanaysaa aad ku dukanaysaa. Marka adiga dhibka wuu badanaya.
Aad iyo aad umahadsan tahay taladaada wanaagsan ee dabcan aada noo soo jeedisay. Waana rajeynaya dad badan ee daawanaya in waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna xilligan oo kale wuxuu idinkaaga yimaadaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Haddii aad halkaasi soo gaartidna, waxaad ka arki kartaa sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Muxuu Aweys. Ciwaanada iyo nambarada ayaa halkaasi ka arki kartaan. Sidoo kale waxaa jirta calaamad si toosa kuu keenaysa dabaqa koowaad oo aad soo raaci karto. Haddii aad faahfaahin intaasi dheer aad doonaysidna, waxaad la xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaga muuqda oo ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center 24-ka saacadood inay idinkaa qaabtiraan baahiina gaarka. Sidoo kale waxaa halkan ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarka uu ka howlgelaya. Sidoo kalena goordhow qorsheynaya, haddii iminka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabayntu ay gebagaba marayso. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tagayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii eeba ka raali noqdo. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii caawa uga hadlaynay dhabar qallooca iyo sidoo kale xanuunka dhabarka oo dhakhtarku inoo sharaxayay. Dib intaan kulmi doono dhammaanteen oo isku duuban, dhakhtarka oo dabcan talo wanaagsan inaga siinayay dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalin, anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaan kulmi doona barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeeg bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar.
Iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.